Halkan waa telefishinka S24, xarunta dhexe ee Muqdisho. Markana warar deg deg ah oo naga soo gaaray Afgooye. Bartamaha magaalada Afgooye, gaar ahaan halka loo yaqaano suuqa qaadka, ayaa lagu soo warramayaa in uu ka dhacay salaada Jimcaha kadib qarax loo adeegsaday bam gacmeed. Ilaa iyo laba ruux ayaa geeriyootay, halka shan kalena dhaawacyo ay ka soo gaareen. Waxaana la sheegay in xilliga qarax uu dhacayay in goobtaasi uu ahayd mid mashquul badan, sida ay ku warramayaan ila wareedyo magaalada oo la hadlay telefishinka S24. Qaraxa kadib waxaa goobta soo gaaray laamaha ammaanka, waxaana goobta ay ka bilaabeen baaritaano iyo in loo gurmado dadkii waxyeelada ka soo gaadhay qaraxaasi loo adeegsaday bam gacmeedka uu ka dhacay bartamaha magaalada, gaar ahaan halka loo yaqaano isgoyska qaadka oo maalinta Jimcaha mashquul badan uu ka jiro. Laamaha ammaanka oo la xiriirna ayaa noo suuragelin inaan xogo dheeraad ka helno, balse goobjoogyaal ayaa u sheegay telefishinka S24 inay markaasi ciidamadu ay goobtu xireen, islamarkaana ay wadaan baaritaano la xiriira qaraxaasi. Wixii ku soo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaalkan. La sii wadaag saaxiibadaada oo sheergaray. Mahadsanidin.